Fadlan channelka subscribe noo dheh, gambaleelka fur si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyadeena, aad u noqoto qofka ugu horeeya daawada. Like, share, comment qurux badan. Waad mahadsan tahay.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walba ood iga daawanaysaan nabad iyo caafimaad ku daawada. Waa walaashin Xushmo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan, fiideo cusub, aragti cusub, muuqaal cusub. Meel walba ood iga daawanaysaan waxaan idin leeyahay nabad iyo caafimaad ku daawada. Kusoo dhawaada channelka Xushmo, niyad furan iyo qalbi saafiya. Hadday tahay marka kugu horeysay oo ay soo booqato channelka, subscribe dheh, videogii like garey, share dheh. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida quruxda badan ay la socotaan, oo idinkaga mahad celinayaa. Jazaakallaahu kheyr. Asxaabteyda cusub idinkan waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Haddii aad tahay ayaartii hore iila joogta, waan kaaga mahad celinayaa. Videoga noo like gareeya. Walaalahayga qaaliga, dadka igu daawado subscribe laanta iyo dadka subscribe igu daawado way kala badan tahay. Marka waxaan idin leeyahay subscribe iska dhaha. Haddii aabay daawanaysid, subscribe le iska dheh. Soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa scrub, maasha Allah tabaarakallah, inaba aan caadi ahayn. Idinkan inaa igala faa'iidaysatiin aan rajaynayaa. Scrubkan sidaad ujeedaanba wuxuu ka sameysan yahay bun ama kafee ama qaxwo, hadba sida aa u taqaanaan. Waxaa la yirahdaa scrubkan Skin Doctor. Maasha Allah tabaarakallah, waa scrub aan aniga ahaanteyda, maasha Allah, wax badan aan ka faa'iiday. Balanteennina waxay ahayd, oo ogtihiin, wixii aan wax ka faa'iido inaan idiin soo gudbiyo. Scrubkan haddii aad tahay dadka wejiga saliidda ku leh, haddii aad tahay dadka wejiga haaraha ku leh, nabrahii madmadowga, haarihii wixii ay ku reebeen, maasha Allah tabaarakallah, waxaas dhan wuu kaa qaadaya, wuu kaa nadiifinaya wejiga, daalka iyo jactadka waxaas dhan wuu kaa qaadaya. Whitening wuu leeyahay oo wejiga cadaan yaro qurux badan oo nadiifana wuu kaaga dhigayaa. Body and face waaye, labadaba waa u isticmaali kartaa. Jirka oo dhan waa ku scrub gareysan kartaa, facekana waa u isticmaali kartaa. Maasha Allah, waxba lagama qaban karaan ku dhahay. Gabdhaha wejiga saliidda ee ka dhibaatada ku hayso, waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta. Dadka xitaa oo dry skinka way marsan karaan, waxba uma dhimaayo, laakiin mar walba dadka oo wejiga saliidda ku leh wuu u fiican yahay, maasha Allah aan ku dhahay. Haaraha madmadowga, nabraha, tushtushta, waxyaabahaas ay ugu tageen haarihii oo dhan wuu kaa qaadaa, wuu kaa nadiifinaa. Meesha haartina wuu kuu cadeynaa, wejigaadana weji dhalaalayo, ifayo, qurux badan ayuu kaaga dhigayaa. Dadka wejiga ka kululaada xitaa haddii aad tahay, wejiga wuu kuu qaboojinaya, qabow, maasha Allah. Ka faa'iideysi waxaan ayaa idin leeyahay. Scrubkan ani ahaanteyda scrub aan ku faa'iido waaye. Kale idinkana waxaan rajeynaya inaad ku faa'iidi doontaan, waxweyn aad ka fahmi doontaan. Marba haddii uu leeyahay whitening, uu leeyahay oo finankii wixii oo dhan uu kaa daaweynayo, maasha Allah. Aniga scrub ma dhihi kara, scrub yaal ayaan dhihi karaa. Faa'iido badan ayaan aniga ka dhaxlay, idinkana inaad ka dhaxli doontiin ayaan rajeynaya, insha Allah. Waxaan kaloo idiin wadaa waxa waaye face wash taashaan idiin wadaa, oil control waaye. Haddii aad tahay dadka mar walbaba nabraha ay kasoo baxaan oo wejigiisa saliidda siyaadada leh, maasha Allah, scrubkan iyo face washtan haddii aa isla isticmaasho, nabar iyo saliid maalinkaasaa kuugu dambeyso, waa ka takhalustaan ku dhahay, meel kale ha u raadin. Haddii aad tahay reere kiimikaalne waa kaa, haddii aad tahay dadka oo naturalkana, maasha Allah, labadan haddii aa isku marsato, cadaanna kuuma dhino, quruxna kuuma dhino ku dhahay. Nabar iyo haar madmadow iyo weji saliidlana maalinkaasaa kuu dambeysa. Hadda alaabtan isla daa'imato, wejigaadana dhalaal ifaayo qurux badan, maasha Allah, kuu noqonayaa, wuuna kuu cadeynayaa wejiga. Face washtan scrub camalna waaye, waana face wash. Waa face washna way tahay, scrubna way tahay, labadaba way iskugu kaa tahay, maasha Allah. Kana haddii aa ku darto scrubkan yaa Skin Doctorka, Maasha Allah aan ku dhahay, wejigaada dhaldhalaalkiisa waa la iswareysana, wax badana la iska kaa weydiinayaa. Maxaan idin leeyahay, gabdhow, ka faa'iidaysi wacan. Ya waa alaab dabiiciya oo wax difeeta ama dhibaataa kuu keenaysa ma lahan. Bunka waa naqaanaa oo inta badan waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha cosmeticska ama whiteningka, cadaanta, waxyaabahaas waa loo isticmaalaa. Wejigaadii hadduu marna kuu cadeynayo oo nabradii iyo haarihii madmadowga waxaas oo dhan uu kaa qaadayo, oo haddana uu yahay bilaa kiimika uu yahay oo wax iscadeynana uuna lahayn, hadda waa ogtihiin faa'iidada uu leeyahay. Markaa waana wax yaroo iska easy ah, wax badan maanta 12-ka inta isku qooshto ama isku qashtood 90-ka aad wax ismarinaysid ma aha. Adiga muddo 30 daqiiqo, 40 daqiiqa haba kaa badan, haddana face wash saasa isaga dhaqaysaa. Maasha Allah, wejigaada adaa ka sheekey doono. Haddii aad hore u isticmaashay, commentiga igula wadaag. Haddii aad soo isticmaashay oo natiijadiisa aad aragta, haddana commentiga igula soo wadaag. Waa mahadsantihiin ayaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga, meel walbood iga daawanaysaa. Waxaan idin leeyahay salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.